Daarad iyo dee soo jeed iyo kanaaca inay ku cunto aad duur u seexatid bay u baahan tahay, moogta. Ninkii waxaa intuu xamili kari waayey waa ka dhaqa subax keliya ka meesha la Hargeysa ka istaagay oo yidhi saaka korrupsiga kama kicin oo ka halkaa ka booriyey inaadeer. Marka ninkani waa Somalilander, wuxuu la soo shaqeeyey Siilaanyo, wuxuu la soo shaqeeyey Muuse Biixi, wuxuu la soo shaqeeyey, Allahu mustacaan, ninkii la dhihi jiray ina war maxaa odaygii Samarooni, kii Samarooni muxuu ahaa?
Daahir Riyaale.
Riyaalu la soo shaqeeyey, Daahir Riyaale. Ninkani waa Somalilander. Aabihii xitaa waanu naqanaa, Ismaaciil Ducaale, Garaad Ismaaciil Ducaale, isna waa Somalilander. Fideoyadiisii baa deer la hayaa isagoo Berbere jooga oo dhinacigaal ninka la dhihi jiray dhinacigaal la jooga oo kala dhexdhexaadinaya nimanka waxa weeye beesha dhexo oo qaarkood is hayeen, oo isagoo kusoo dhaweynaya Laascanood oo le kusoo dhawaada magaaladiinii Somaliland. Somaliland waan ognahay inaad gobolkiina soo jeceshihiin. Waxa isagoo shubayaa la hayaa horta niyo. Markaa ninkan dee wixii waxaa la yidhi wixii uurka kaa jira afka kaa xada. Hadallo badan baa afka ka xaday ninka garaadka ah.
Garaadku muxuu ka wadaa su-aasha uu leeyahay, Xayuuko, muxuu ka wadaa su-aasha uu leeyahay haddii layna qabsadoba ilaahayba kama dhige, ninkii nin ragaan u aqaanaa ninkii joogaya tan ninkii kalena karmahaas ka boodaya, muxuu arrintaa ka wadaa?
Dee wuxuu ka wadaa anigu waan la shaqaysanayaa cid kastoo meeshan timaada, waan aqaanaa sida loola shaqaysto. Ma garatay? Laakiin waxaanu leenahay odayga wuxuu gacanta ku hayey buu ka shakiyey inay burburayso. Qodobka muhiimka ah oo looga dhici kara halkaasi waa intaa. Wuxuu gacanta ku hayey ee waqooyi bari ayaan caga badan ku taagnayn, oo wuxuu quudaraynayaa inay sii shaqayso waqooyi bari oo aysan dhulkan iyo deegaanka sii xejin karin. Wayna saansaanteedana way muuqataa, sababtoo hadduu u turayo deegaankan iyo dadkan oo qalbigooda ilaalinaya, xitaa hadalladaa kama dheheen golaha. Waxaan ognahay weliba reerkiisa, jifidiisa hore reer Wasamaa la yidhaahdaa jifidiisa. Waa wuxuu adeer u yahay gabadhii Fahiimo Quuje. Kan odayga halkan fadhiya la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka la yidhaahdo Faratoon waa in adeerkii, waa adeer rumu u yahay. Waa jifi hoose.
Cambaashana ku dar. Dhinaca Cambaashana ku dar.
Dhinaca Cambaashe reerkiisoo dhan haddeer waxaa laga shaqaynayaa oo aan ognahay oo dhulbaanti dhexdiisa ku qarsoonayn in ciidan ina Quujo wato ay diyaar yihiin oo ay sugayaan anytime in waxa la yidhahdo soo dhaqaaqa.
Hadalkay siinaya hay.
Hadeeg markaa inaad dhulbaantaa kale reer miyiga waxaan leeyahay ee meelaha ka qaylinaya, adeer tan lagu kala dhaqaaqayay.
Kuwii karmaa ka soo booday Cambaashe sheegay.
War Hadalkay siinaya, hadalkay siinaya.
Iigeedaa soo gufinaya. Dadka kalena waxaanu leenahay adeer danihiina qabsada oo ama difaac gala ama siilka hooyadan gala bal meel qabsada. Anigu nin bahar samaa baan ahay, reer Laascanood. Kule anigu Laascanood waa difaacanaya intii tamartayda ah. Cid kale ninkii ka baxayow ka baxa deer, ninkii baxsanayow iminka baxso, laakiin anigu bartaas baan Ilaahay ku sugaya ilaa qiyaama. Puntlandna ma ogoli, Somalilandna ma ogoli. Khaatumaa ka shaqayn doonta haddii aan la idhaahdo.
Khaatumadeedaasa wax ku goosanaya, khaatumadeedaasa wax ku goosanaya dhan kastaba noqotaba.
SSC, SSC dheh.
SSC Khaatum dee, SSC iyo Khaatumo way si saaran yihiin labadu. SSC Khaatumo waa isku mid labaduba, haye.
Cali Khaliifba dee wuxuu kula galay SSC.
Xayuuka warkiisu waa cad yahay. Xayuuka waa garaad Jaamac weeye, warkiisu waa cad yahay.
Ha, horta aan idinka dabageeyo garaadku arrintaas uu leeyahay.
Waraada Hadalka ma nasiisid shalo maray inaad.
Waa ku siinayaa.
Shaluu marayo.
Dee waxaa maanta waxaas anna kuu sharxanay wuxuu yahay waxa adigu dhan iska shido.
Shaluu marayo hal eray. War
Kelmaddaas
Maanaad oglow maanaad Oglow maanaad ii
qaadanaya.
Maya,
jawaabaysaa marka?
Adaa kuu jawaab, kuu jawaabi waay.
Maya, Dee jawaab maaha.
Maxaa dee
Waana u jawaabin.
Wallahi waa kuu jawaabaya xilaa.
Falanqada Nin qolka siyaasadda inoo falanqeeya deenaar.
War meesha mayk
Maya,
Wareejiye.
Maya, hadalka
Dhulbahanta anagu ma qabanayno. War waa faqaa socota, mayk ma jiro meeshan, mayk wax.
Maya, Maya, ilaa kelmad baan ka jawaab.
Meeg Dhulbahante inaga daayo.
Maya, maya, maya.
Ma jira be, maya, runtaa sheegaya anne anna runtaa sheegaya meesha ka tuura ka tuuraya inaad
aan soo wareejiyo. Maya, aan soo wareejiyo horta.
Maya, wallahi waa qaadanaya shal maray, iga xishood abtahay.
Aan qofkaa
Horta
Dee abta horta ukad aan qofkan kaa horeysiinaya.
Iga xishood.
Aan ini dhexeeyo oglow, aan ini dhexeeyo.
Anu
Ama
Ha.
meesha maamulka u saarnay.
difaaca ini dhexeeyo.
Adigu waqooyi bari aad tahay, ila feker baad le eeg horta qofkaan u jawaabay adigu rayigaaga hadal.
Isii horta anaa Jawaabta aan qaata abti shal maray. Ilaahay ku dhashay.
Dee yaan u jawaabay, ha, yaan u jawaabay.
Dee abti aan qaatay horta hadalka isii jahay ila qolku caaw
Soo adiga hadda ka baxay, soo adiga hadda reerno ka
Hadal dhammaan
Dee haddaad ka baxday ma haddana miyaan kugu
baxay.
Horta mid baa idiin sheegaya, muudka gal horta, muudka gal.
soo celiyaa
Anaa waxaa iga cadaynaya Soomaalida anaa wax cadaynaya.
Haddaa ka baxday, isagana waa in loo celiyaa markaa noqonaysa.
Maya, horta may u kaadiye, eeg horta ilaa haddaad meega ka baxday haddana isoo hordhig aniga.
War hadalka waa qaadanaya shal maray, wallahi waa qaadanaya abti, wallahi baan ku yidhi, waa dhartay, igu qaado, waa qaadanaya abti.
Dee waad iska dhaaranaysaa, haye.
Dee abti, biliis igu qaado, ilahi baan ku dhashay intaa hadalkaa qaatay.
3 daqiiqa saar, 3 daqiiqa saar.
Garaadadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa inaan wax laga weydiin mayo. Nin Firdhiye meeshan madaxweyne ka ah, isagaa haysta maxaabiista, isagaa sii dayn karaya, isagaa cidda doono keeni karaya, isagaa meeshan ka mas-uula. Garaadna cidi wax weydiinaysa inaadan ma jirto. Garaadkuma siyaasi ba mise waa dhaqan? Inaadan waa dhaqan. Kan hadda aniga garaadkay ah hadduu soo ma kuma dhex jiro Waqooyi Bari. Wuu aaminsan yahay Waqooyi Bari, maamulkiisa iyo deegaankiisuu adeecsan yahay, cidna u niikin mayo, meel kalena aadi mayo. Ninkii garaad ah oo meel kale inuu annagana kaayaga ku ciyaaro, dad kale maamuladooda dhisana, inaad waxaa leeyahay way ku bannaantay, waa aadi karaysaa, cid kaa celinaysaa ma jirto. Laakiin garaadada 13 garaad baan leenahay, hal mid maahana, inta kale Waqooyi Bari muqadas bay tahay, waana garab taagan yihiin. Kan maxaa si ku aday inaad muxuu u diidayaa maamulka? Waa aniga waxaan raba in la weydiiye maahane, wax kala socon maya. Dee taasna caqli ma inaad meesha leadership iyo dowlad baa ka jirta, dowlad baa la dhisay. Waqooyi Barina dee SSC Khaatumadeeda maamul kuma noqon karayno haddaanaan raadin laba gobol iyo bar. Sanaag baa ku darsanay, Warsangeli baynu soo kaxaysanay, maamul baynu samaysanay, maanta maamul jiraynu nahay, halkaasaynu joognaa. Ninkii intaa diidan ee meel kale u ordayna, inaadan meeshuu doona ha aado, meeshuu doona ha aado. Annaga wax Somaliland naga galayna ma jiraan, Puntland wax naga galayna ma jiraan, Waqooyi Bari baa nala dhahaa. Tan kale, adduunka Ilaahay dee dadku majority minority bay kala leeyihiin. Hadda Puntland niman Maxamuud Salima ayaa ku doobiya, Somaliland niman jeegaanta la yidhahda bahalkii waa ku doobiya. Qof Arab oo ka hadlaya ma jiro. Arabka marka Waqooyi Bari iyo Ayuubka Waqooyi Bari inay meelaha inta ka mudaharaadaan, ka qaylqayaaan, marba wax sheegaan, inaadana waa khalad. Hadda aniga xayuu kala wana Faarax Garaadana dhulba kuma lihiinba Waqooyi Bari, hal degmaanu ku leenahay, inta kale reeraha kale degan oo Dhulbaante. Hal degma maxay noo geysaa? Saasoo ay tahay baa hadda asna afar ku helay, adna aan afar ku helay, barkadna afar ku helay, 15 aanu ku helnay bahalkii xildhibaan oo aanan maamulo gal ku haysan, 15 wasiirna aanu ku helnay. Hadda waxaanu haysanana waa degmo, inta kale Dhulbahantaha kala dega. Maanta haddii xitaa degmadayda nolo daayo, iyagu maamul way noqon karaan oo Waqooyi Bari way ku noqon karaan, Sool iyo Sanaag way ku noqon karaan oo halkaasay mari karaan. Marka inaa runtaa la isu sheegayaaye, Ayuubka anigu hadda Ayuubka waxaan ahay Waqooyi Bari kama hadli karayo. Wiil Maxamuud Garaad meelu taagan yahay ama Jaacsi ama Waryahana dee anigu kama hadli karayo, ummadda oo dhan baa og baday. Waa reerka loogu weyn.
Marka eeg Eeg, su-aasha ku weydiina, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay Jaacsiyaad markaa inuu suu doono u dhigo, xaq buu u leeyahay oo waad ku sidaa waad ku daba tukanay inuu yidhahdo inagoo Somaliland.
Warkiis waa cadde, maxaa uga dhex gashay? Minidka u soo celi marka, minidka usoo bilow. Waa uga dhex gashay, naga daha dhameeyeen.
Hadalka waxaan kasoo gogoynaya in adeer Ayuubka iyo bahalkii iyo sawaaqroonta Puntland iyo daaweynta Puntland iyo waxaas, inaad Waqooyi Bari waxba kama aha, waxna kama bedelka. Hadda anigu ahay nin Axmed Galaad, weliba Caligeri baan ahay. Maanta o dhan meesha waa ka qaylin karaa, Waqooyi Bari waxba ka sheegi karaa, buubaaba waa qaylqaylin karaa, garaadkeyga waxba laakiin kama bedeli karayo. Laakiin wiilka Jaacsan iyo wiilka Wareeg waxba ka bedeli karaya, waayo deegaanka Waqooyi Bari ay ku dhisantaho dhan ayagaa iskale. Meesha wax ugu badan ay haysatana ayagaa iskale. De xaqiiqada fiican naadir, runtaa fiican, Waqooyi Bari inay noo dhisaan oo maamul nooga dhigaan oo noo hogaamiyaan annagay danteedu ku jirtaa inaadeer ayaga dantoodu ku Hayna.
Waa dhamaystay. Waa dhamaystay.
Ma garat?
Waay, waa dhamaystay. Aye, muurka igal, aye, muurka igal, muurka igal, waa dhamaystay. Ha, muurka gal. Eeg, waa dhamayso. Waxaad tidhi aniga waxba layga weydiin maayo, adigaa xiiqsan haddeer, adigaana xiiqsan, waxaadna taagantahay aniga waxbaba layga weydiin maayo.
De maya, maamulkii baa ka tirsanahay.
Eeg, horta U kaadi, u kaadi.
Khayraad baan ahay, laakiin maamulkaa ka tirsanahay.
Maya, adigu khayra dhegayso, adigu aad ahaw, eeg, adigu adigoo aan ba iyo ta adigu waxba ka ahayn. Haddaba garaadkii Jaasiyaad wuxuu leeyahay annagoo SNM, waa ka kelmadda hadalka uu leeyahay, bal dhegeyso.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM.
Qolyaheena.
Inankan yare halkan saaran ilaa habeenadan uu arkayayoo meel baa laga celcelin la'yahay. Horta adeer, haddaad adigu khayraad tahay, khayraadnimada adeerka baad ka aragtay. Kan garaadka ku ah inan yaroo jaacsiyaada gacanta iska haysto, weliba uu dhali karo oo wiilkiisa leeg. Halka aad ka bahdilan tahay ee aad ka nasakhan tahay waa halkaa. Laascanood martibu uga yahay. Muur gal, maxaad ka soo bixin muurka? Muurka xarood. Self hate wuu self hate waxa la yidhahdana wuu ku hayaa oo xitaa naftaadaan aaminsanayn. Inaadeer hadday noqoto teetal iyo madax iyo dadkan hoggaankiisana, waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso la taabtay ma jiro. Dhulbaantaalka ugu sarreysa anoo wiil baharsama baa gaadhay. Taasina waa taayo kuma ciil qabo. Magaalo madaxda ama caasimadda Dhulbahante waa Laascanood. Adiga waxba lagaama weydiiyo. Qaaradda samanka xitaa tuulo kuma lihid. Tuulaad ka degan tahay malale maalin dhowta la aasaasay, bir dhowto dhowr 7 sano ka hor baad ka degan tahay.
Laakiin caasimadda Dhulbahante annaga iyo Maxamuud Garaad, waa hadda waa Maxamed Garaad, waa jifi Bahar Faarax Garaad ka mid a hoose iyo Maxamuud Garaad baa ku tartanoo teetalka isku bacsana. Anaa rag kula hardima. Adiguna adigu qalbadda aniga kaa jaban tahay ba adeerka ah buu xitaa soo raacay kuwa oo maantay gacanta haystaanoo ay adeegsanayaanoo mikrofoon u dhiibeenoo xitaa reerkiisii Axmed Garaad uu ku duleeyey. Oo he adeer xitaa reerkiisii isdhihi kari waaye muxaafid baa tahay, waa balcadad weyn uga soo qaad, ay fara maran ka taagan yihiin. Maanta waxaan Dhulbahanta haysta ee caanteynka ah ee Waqooyi Bari la yidhaahdana anugu waa ka dhex muuqdaa, weliba si sharaf iyo qiimilaan uga dhex muuqdaa. Inaadeer marka shalay toolana haddii de waxa weeye taariikhda dib loo raacana, shalay toolana kuwa halkan imika boodboodaya ee mikrofoonada wataay midna Puntland mushaar ka qaadan jiray, uu gacanta horsan jirayoo ninkii la dhihi jiray ina Camey baa mushaahar uga qoray. Ilaa haddana mushaharkii baa u socda, waan ogna. Yarkan kale ee casna dawaka haddeer ku dhadhabaya Hargeysa oo SNM ka sheekeynaya, calankii SNM iyo halgankii SNM iyo Somaliland ka sheekeynaya. Marka in adeer gacali waxba yaan is wareerin. Ninkan odayga Garaajaac Garaad Calina nin Ilaahay ka taxadiray weeye, aragti dheerna leh, aqoon iyo deganaan iyo miirna Ilaahay isugu daray. Waxaan sida shimbiraha u qaylinaya, waxbaa la gowracayaa kuwii shalay lahaa golo laysugu yimi oo wixii kuwii lahaa shalay waxbaa madaxa laga tooganayaa iyo waxbaa la gowracayaa iyo inta af Soomaaliga Ilaahay badiyey, inta af Soomaaliga Ilaahay qaniga ka dhigay, kuwii ugu liitay, ereyadii ugu liitay ka soo xulanayay, hadda iyagoo isimbar sheeganayo koofiyad wato oo dad la leeyahay garaad bay u yihiin oo caqli bay u yihiin. Dadka noocaas Ilaahay baa kugu dhaarshay baa Dhulbahanta maanta wax weydiinaya oo aragti weydiinaya oo dad dhowr 2 milyan gaadhaya la rabaa inay hagaan oo hogaamiyaan. Dadka noocaa maalin allaale maalinta ay mikrofoonka qabsadaan cawro ku ah ummadda oo hagardaamo ku ah oo aafo ku ah. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa sikin ka mida, sikin ka mida waqtigayga xitaa wallaahi ma siiya dadka noocaas inaan dhegeysto, iska daado inaan wax ka qaatee. Marka adeer gacali, mid baan kuu sheegaya adiga Oglow, Oglow, inaan yar baa tahay, reerkaagii baad victim ka tahay, Axmed Garaad baa victim ka tahay, weliba adiga iyo jifidaadu victim baad Axmed Garaad ka tihiin. Nooc allaale noocaa tihiin xitaa la garan maayo. Wax allaale waxaad doonaysaan, siyaasadda dhinacaad ka socotaan. Anu saa markaan idiin eegay waxaa ii soo baxday mahmaadii caanka ahaydee Caligerina waa Duduble, Dudublena waa Dhulbahante, Dudublena waa Caligeri. Wallahi intaasaa ii soo baxday. Xitaa dhaqan Dhulbaanta ma lihidin, dhaqan shirsharo wallahi ma lihidin iyo bilaaya tallaah. Sababtoo ah dee dhaqanka koonfurta haddeer waxaa idiin dhiman in odaygan intuu cimaamad dhexda ku xidho inuu niikiyo oo in Ismaaciil u nuukiyo, intuu u fuulo kursiga wallaahi muusig lagu tuuro ba wallahi hadhay bilaahi tallaah. Marka adeer gacaliya, meeshan rag baa loolamaya, rag baa challenge garaynaya. Jifi Maxamed Garaad la yidhahdo, Bahar Sima la yidhahdo, Maxamuud Garaad oo dhan baa challenge ku jiray. Mood iska gala dhabacda. Simple.
Soo dhawow aabbaha taariikhda sii daadna 5 daqiiqo.
Ha waniyahow, de kolley nimankaas waa niman adeero kaltama.
sii daa.
Qoladan Xasan baa wax siisa ninkan ileen Garaad Jaamac badana waxay ishayaan waa goladan tiim Malabaani. Marka inuu intaa waa arkay dhowr goor Cali Xaraare isagoo ku aflagoodeynaya Garaad Jaamac, xafidallah, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo marar badan dacaayado ka faafinaya. Marka inuu la soo fariisto dee kuwa kale wuu ku daray garaadada kale, laakiin Garaad Jaamac baa Puntland wax ka qaata, lacag ay siisa oo abbeen ah oo aanu wax caddayna u harin. Iyo arrin aniga aad iga yaabisay saba xataa hadduu garaadku waa garaad Harti weeye, haddii lagu sharfo ama dowladda Puntland ay sharafto, dee wax dhibaata ah kuma jiro. Laakiin sida la ogyahay, Garaad Jaamac waa ninkii yidhi anu gunnimo cidna kula tartami maayo. Waa ninkii isagoo American passport haysta, American citizen ah, meesha tuuladii aan Salaxdheer iska ag fadhiyey oo guriga cariishka iska joogay.
Oo aan electricity kahrabada lahayn, oo aan biyaha lahayn, oo duurka danta dadkiisa ugu jira. Qofka moogtahay, ninka ragga waa inuu mabdac leeyahay, waa inuu xataa ama has uu ku dhinta mabdiisa. Iyo marka Garaad Jaamac, weliba Garaad Jaamac, dee wixii mataqaana qoladii Muuse markuu waana ninkii dee halgankan ku suntan, waa ninkii gala dagaalka ereyadiisu dee taariikhda xusuusta, waa ninkii Xasanna intuu Muqdisho u tegey runta u sheegay. Marka dad badan baa horta garaadka aad tii malabaani iyo dacaayada iyo balaayo lacagaa lagu qaataa budget. Marka Cali Xaraare inuu garaadka saa u aflagaaday waa markii labaad, isaga iyo ninka u nacam lahaa Yaasiin Ducaalo cergabadka isku tiir shalu baro haa huu haa waa saas waa saas. Waxaan u maleynayaa Xamar baa nimankaas laga soo tashkiiliyey, waana arrintan garaadkan iminka hadlayey oo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali aflagaadaynaya ninkan Garaad Jaamac Garaad ninkan Jaamac Siyaad, in wuxuu isku xoreeyey isagu waa tuu lahaa warqad baana looga soo diray annagu markii mataqaanaa warqad baa waxaana lagu yidhi haddaa annagana adeecdaan, haddaa annagana samaysaan, maamul baa inii samaynaynaa, bababa waxyaalo noocaas akhriyay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye maamulka uu sheegayo ma ka daacad ba Xasan Sheekh? Maya, kama daacada. Xasan Sheekh maalin kastuu la taagan yahay waqooyiga Soomaaliya waa Somaliland, Somaliland. Shalay waa wadooyin baa la bixinaya bangiga adduunka ah, waa ka reebay, xabad kagama darino. Marka in khiyaal laysu sheego in aragtidii Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullahu ay ahayd aragtida saxda ah, markuu lahaa ninna aniga iigu goodin maayo, la'aantay wax ma noqon kartid, annagu waxaan annagaa samaysanayna, cidna wax ugama baahnin. Laakiin waxaa u malaysaa garaad kan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilku wadduu sii banaysanaya, waa isaga leh SNMteni Somaliland waa saas. Marka waxaan u malaynayaa ninkaa gorgortan baa u socda, Hargeysuna u socda, wuxuuna rabaa inuu sii galaafto Garaad Jaamac oo yidhaahdo haddaan Hargeysa u noqdo Garaad Jaamac baa u sababo wuxuu diiday waqooyi bari. Kolley hadalkiisa saan mataqaana u taxliiliyey saasay u badan tahay. Waxa weeye haddii aan ma ogtahay maxay oran jireen, geed geeday ku xoqoto ma weyda hal caraysa. Marka ninkaas niyow Garaad Jaamac waxa weye wuxuu u xiisay Hargeysa iyo dhaqaalihii Hargeysa iyo arrimihii Hargeysa iyo wuxuuna u arkaa ninkaa la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dhib ku yahay, waayo maalintii dee uu dagaalka iclaaminaya waa ninkii dhabarka ka jeedinayo meesha ka cararayay oo lahaa waa ku degdegtay, haw kama aad tirahdad Somaliland halala dagaalamo. Maantana waa u jeedaa, wuxuu leeyahay ninkii Garaad Jaamac baa mataqaana, waayo Garaad Jaamacu dee waa nin isagu gaajo iyo wax kasta isaga bartay, isagoo baasaboor Maraykana wata, waa nin mabda'iisa aan marra ka golgolayn xataa hadduu dhimanayo. Waana ninka mataqaanaa Salax meesha tuuladii joogay reerkiisa isagu ma kala jeclo, isagu marna duleynimo ma qaadanayo. Laakiin ninkan kale wuxuu rabaa dhaqaalihii, wuxuu rabaa guryihii Hargeysa ka jiray. Marka wadduu sii banaysanayaa, waddadaa uu sii banaysanaya awgeed ayuu rabaa inuu Garaad Jaamac ummadda ku diro oo dadka ku diro oo dad ka hor keeno oo mataqaanaa dacaayado ka fidiyo oo yidhahdo Garaad Jaamac baa halkayna geenaya Garaad Jaamac. Laakiin Garaad Jaamac mabda'iisu waa mabda cada. Midda kalena niyahow, Carabta waxay tidhahdaa qofkii aan qof weyn lahayn, yani kabiir madax garaad, waa inuu ama boqor ama waa inuu soo gataa mid adeer reerkaas. Odayga saaxiibka ee Australia joogana waa ka bartay, adeer anuu nin bahara sabaa baan ahay, Ilaahay baa nimankaa u dooray garaadnimada, talada reerku iyagay ka go'daa, waa garaadkii guud, ninna ma xaqiri karo ummadda, Ilaahay baa kala sarraysiiyey, Ilaahay baa kala sharfay. Marka nimankaas inay nimankii saldanadda yihiin, inay nimankii garaadada, inay soo jireenka yihiin, waxaan kaloo la sameeyo dhan waa iska Soomaalida baryihii dambe waa soo jireen baa jiro iyo dad la sameeyey. Marka soo jireenkii iyo dhaqankii waa Garaad Jaamac, bahashani waa silsilad bay haysataa, layskama lagama horkor. Marka talada in reerka lagu qabsado waa wax qalada weeye, waa arrin anu aan aad uga soo marka waa ku socliyay Suldaan.
Ay aan siiyo dictoorkana, dabeedna Ogla siinaya, dictoorka ku xig adna dabeedna Ogla siinaya.
Waa nin adeer waa ku Salaamay. Dee meesha niman Dhulbahantaa baa ku kaftamayey. Khudbadiina waanu dhegeysanay. Khudbadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu leeyahay qoladeennan SNM dee waa iska qoladeenna, waa sax, isku qolaynu nahay oo dee halkan waa isku dad. Waxa lay sheegayey qoladii Xamar ka timi Xasan soo diray ee ictisaamta u badnayd ee xabsiyada tagtay ayaa ina Bootaan la kulmay oo adigoo cabaar sheekaysteen, oo markaas waxay ku yidhaahdeen hawl waxqabad baanu wadnaayo. Markaasuu yidhi dee waxqabadka dadkan isku ehel baanu nahay, meeshan aan ugu jiro iyaga wax u qabta horta marka hore haddaa wax qabanaysaan.
Markaa warkuu hayaayo dee waa nin dee iska magaranaya aan si malaa sida maxaabiista kale u xidhnayno. Way yaabeen. Wuxuu yidhi in badan baa hadda dee kusoo noqnoqonayseen, waxbana kama idin qaban. Hadda waa ina Bootaan oo xidhan baa ka yaabay horta nimankan malabaani.
Ma Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan?
Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan baa ka yaabay. Marka nimayo horta ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi dhowr eray oo dee runtii in yar u baahnaa adigu in la yar dee maadaama arrintu xasaasi ahayd. Wuxuu yidhi qoladeennan SNM iyo waxaa markaba laga reebo iyo dee hadalku waa mergiye uu iska normala. Wuxuu yidhi nin ordayaa nooga yimi Xasan, ninkaa sir baan qarxinayaa buu yidhi. Ninkaasi ma Xooshba mise waa Bidhaan, I don't know, magaciisa muu sheegin. Wuxuu warqad buu nooga siday buu yidhi dowladda federaalka. Wuxuu noo sheegay in haddii gobolka Sanaag aa ku guuleysataan maamulkaa la ictiraafayo. Dhammaantayana waanu wada fadhinay macal Garaad Jaamac Garaad Cali, adigu saas u hadlay. Waanu aqbala inaanu baadi doonno. Marka ma maalintii dagaalka Ceerigaabo ka dhacaa, I don't know, mise waa maalintii abwaanka laga soo eriyaday meelaha miya Puntland ka soo eriyatay, labada meel uunbaa la isku qaaday uun. Adigu filimkaasi wuu qarxi waayey, welina kor bay u hayaanoo waxaa dee iyaga hor taalla wixii aanu berigii idiin diray ilaa hadda kuma idin soo guuleysan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali wuu fahamsan yahay oo dee ilaa Xamar buu tegey everywhere, waana nin siyaasiya run haddaad doonaysid, waana dee isimka dee saxda ah ee la yidhaahdo Dhulbahante. Marka dee madax meel ka sarreyso oo dee ma jirtee. Anigaygan idinla hadlaya waxaan u garaadsaday saddex isim iyagoo Dhulbahantaba, saddex garaad only ayaan u garaadsaday. Xataa Garaad Ismaaciil ma jirin, iska daa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciile. Anigu markaan garaadsaday waqtigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waqtigii la magacaabaan garanaya. Bal ka sheekeeye garaadkan Maxamuud Ugaadhiyaane dee xaggan jooga Taleex iyo Kaabuuhood la joogo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dee madaxweyne u abay ahaayeen, oo markaa dee ama Cabdiqani ha ahaado ama saasay ahayd ama Garaad Cali ha ahaadee. Marka niyahow dee sicir bararka unbay ahaayeen garaadadani. Bahasha waa halkii ninkii Dulqarneyne ama ka daaya garaadada gebigeedaba siyaasadda, oo dee wuxuu yidhi meel garaada u taliyeen adduunkan intaan marayay baan arag iyo isimo.